Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq isugu jirta raashin, daawo iyo 5 neef oo geel ah waxa ay geysay xabsiga dhexe ee dalka. Mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeqda ku wareejiyey maamulka xabsiga dhexe iyo taliska asluubta Soomaaliya oo wadajir ahi. Waxaana munaasabadda deeqda lagu wareejinayay goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya, agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dhinaca arrimaha bulshada, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya. Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey deeqda maanta ay gaarsiiyeen xabsiga dhexe.
Galnay bisha barakeysan ee Ramadaan, maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, kaas waa barnaamij aan bil kasta oo Ramadaan markii ay soo gelayso aan soo gaarsiin jirnay xabsiga dhexe. Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamij ballaaran oo aan samayno bil kasta oo Ramadaan markii la gaaro, kaasoo aan gargaar iyo taakulo ku gaarsiino qaybaha kala duwan ee bulshadeenna ee u baahan in la caawiyo, qaybahaas oo kale ah agoonta, naafada, maxaabiista, dadka aragga ka maqan yahay, haweenka danyarta ah, naafada ciidamada xoogga dalka, dadka ka xanuunsan dhimirka, dadka u haya xanuunka juudaanka, qaar ka mid ah dadka danyarta ah iyo in ka mid ah dadyooga ku soo qaxay dalkeenna oo qaxootiga ah ayay ka kooban yihiin barnaamijka qaybaha aan insha Allahu tacaala aan gargaarka gaarsiin doono.
Daahir Cabdulla Raage oo ah taliyaha xabsiga dhexe ee dalka ayaa ka mahadceliyey dhankiisa deeqda maanta lasoo gaarsiiyey.
Hormuud Foundation oo mar walba nala garab taagan gargaar iyo taakuleyn iyo waxqabad wakhtiga uu soo galo bisha barakaysan ay soo gasho, waa wax ummadda u dan ah, waa wax dalka u dan ah, waa wax aada loogu baahan yahay. Dadkeennu haddaanay isgarab qaban, istaakulayn, wax isku tarin, lama sin mayno dadka nala midkaa ee adduunka ku dhaqan.
Agaasimaha dhinaca arrimaha bulshada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maryan Aadan Amiin iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa dhankooda ka hadlay deeqda maanta la gaarsiiyey xabsiga dhexe.
Baryaha dhinaado aan tanoo kale u joogno oy Hormuud Foundation qabanayso. Waa mahadsan yihiin guddoomiyaha iyo tiimkiisa la shaqeeyo Hormuud, oo asal ahaan magacaan Salaam iyo Hormuud Foundationkooda oo yahay. Way wada mahadsan yihiin bangiga iyo isgaarsiintaba. Kuma noqonayo intii guddoomiyaha sheegtay. Shirkadaha kalena waxaan uga fadhinaa sidaas oo kale inay bulshada u taageeraan ninka maxbuuska ah ee xiran ee xabsi daa'in ku xukuman ee ama gobol laga soo xiray ama cidna Xamar u joogin. Waa dareemi kartaa markuu helo timiruu ku afuro, markuu helo cuntuu cuno, markuu helo dharuu ku iido, waxba kama duwana ninka magaalada jooga ee shaqaalaha ee mishaarka qaato.
Oo ummadda ay u gargaaraan. Waxaan rabaa marka shirkadaha la midka ah dadka Soomaaliyeed inaan ugu baaqo, waxaa lacagta loo bixinayo ood u dhiganaysaan ood ku aaminaysiin waa kuwa ayaga waxooda qaato oo danahooda qaaska ay ku bixiyaan, laakiin Hormuud dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay u qaybiyaan.
Cabdikariin Cali Afrax, taliyo ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliya, ee Farxaan Cali Axmed oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda amniga oo goobjoog ka ahaa munaasabadda deeqda raashinka iyo xoolaha nool iyo daawadaba ay Hormuud Salaam Foundation ay u geynaysay xabsiga dhexe ee dalka, ayaa waxa ay ka hadleen deeqdan iyo waxa ay ka dhigan tahay garab istaagga Hormuud Salaam Foundation.
Hormuud Foundation iyo mas-uuliyiinta yacnii aasaastay deeqdaana soo bixiday, waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allah inka siiyo deeqda aad soo gaarsiideen maanta dadkan maxaabiista ah ee nuuc kasta isugu jira. Ilaahay ajir inka siiyo, Ilaahayna inkugu naxariisto.
Walaalayaal, Ilaahay ajir haynka siiyo. Soomaali haddaan nahay iyo ka dowlad ahaanna abaalkaas waa idiin haynaa. Waxaana linkaga fadhiyaa inaad labanlaabtaan dadaalkiina, inaad labanlaabtaan aad wax ugu qabanaysiin shacabka Soomaaliyeed ee weliba uu ku soo fool leeyahay bishii barakaysneed ee soonka. Waxaa weeye dadaalkiina labanlaaba. Waxa kale oo aan rabaa inaan halkan baaq uga jeediyo dhammaan ganacsatada Ilaahay wax u dhiibay inay sidoo kale ay u gurmadaan dadka walaalahooda.
Dhanka kale, Hormuud Salaam Foundation ayaa deeqa timir iyo lacag isugu jirta waxay gaarsiisay naafada ciidanka xoogga dalka ee ku jira qeybta deegaanka ah isbitaalka Martiini. Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey, waxaana uu ka hadlay deeqda timirta iyo lacagta isugu jirta ay gaarsiiyeen dadka naafada ah Gaar ahaana naafadii ku naafooday dagaalkii 7-7 ee ciidamada Soomaaliya la galeen Itoobiya.
Markastoo ay soo gasho bisha barakeysan ee Ramadaan iyo markastoo ay xaaladda soo gudboonaato, maadaama ay yihiin dad dalkan iyo dadka Soomaaliyeed u soo horay naftooda iyo xooggoodii, kuna soo naafoobay ayagoo dalka iyo dadka iyo diinta difaacaya. Marka waxaan insha Allahu tacaala aan halkan aan ku guddoonsiin doonaa timir iyo lacag cash ah. Waxaan Allah subxana wa tacala aan ka baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo.
Dhankooda naafadii deeqda la gaarsiiyey warbaahinta la hadlay ayaa ka mahadceliyey garab istaagga waqti weliba ay la garab taagan tahay hay-adda Hormuud Salaam Foundation, waxaana ay deeqdaasi ku tilmaameen inay tahay midda ay ka sugayeen Hormuud mar walba oo la gaaro Ramadaankana ay Hormuudda sidaan oo kaleentana ay u garab taagan tahay.
Haddii qaraq dhaco, haddii ma garanaysaa webiyaashu fatahaan, ummadoo dhan sidaasay ku yihiin oo ay u bixiyaan macaawinada. Maadaama maanta ayna soo caawiyeen, horena noo caawin jireen, haddana aan ka sii sugayno, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waxay noo keenaan xoolahaas, timirtaas iyo lacagtaasay noo keenaan, annaguna waa uga ducaynaa Ilaahay idankiisa. Waa bishii barakaysneed, annaga Allaha nagu anfaco, hay-addana Allaha soo koriyo.
Libanbulo, Horn Cable TV, Muqdisho.